Wiil yar oo dabagal ku sameeyay hooyadiisa oo maalin walba intay niqaab xirato guriga ka soo bixi jirtay iyada oo isqarinaysa. Kadibna wuxuu fashiliyey ama daaha ka qaaday arrin cajiib ah. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena maanta, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka in aad like inoo saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadani gurigeeda ka soo baxday iyada oo u malaynaysa in cidna aysan arkaynin. Balse wiil yar oo iyadu ay dhashay ayaa dabagalay oo kor kala socday si uu u ogaado halka ay hooyadiisa aaddo maalin walba, iyada oo niqaab ama indhashareer xiranaysa si cidna aysan u garanin. Kadibna waxay hooyadiisa sidii ay u socotay gashay guri uusan aqoonin oo ay ku dhex jireen carruur yaryar oo aad u oynayay baahida haysa awgeeda. Waxaana carruurta la joogtay walaashoodii yarayd oo iyana sidoo kale aad u oynaysay. Carruurtaani waxay maalin walba halkan ku sugi jireen haweeneydan xijaaban oo maalin walba u keeni jirtay cunno iyo lacag ay wax ku gataan. Kadibna haweeneydan xijaaban oo isqarinaysa ayaa albaabka soo istaagtay iyada oo midig iyo bidixba iska eegaysa si ay u xaqiijiso in cidna aysan arkaynin. Kadibna albaabka intay iska furtay ayay gashay guriga gudihiisa halkii ay carruurtu joogeen. Carruurtii ayaa markii ay arkeen waxay ku yidhaahdeen, walaasheena yar waxay la ooynaysaa gaajo darteeda. Markaas bay haweeneydaani ku tidhi, lacagtan qaada oo ordaha oo soo gata cunnadii aad doontaan ama cuntadii aad rabtaan. Kadibna way isaga soo tagtay oo waa ay soo baxday. Wiilkeedana bannaanka ayuu ku sugayay isaga oo doonaya in uu kor kala socdo waxa ay samaynayso hooyadiisa. Wuxuuna ahaa mid hooyadiisa ka shakiyey oo isweydiinayay, maxay hooyaday u gashay gurigan ghariibka ah? Kadibna markii ay haweeneydaani ku laabatay gurigeeda, ayay waxay aragtay in zawjkeeda ama ninkeeda uu raadinayay. Markii ay imaadayna wuxuu weydiiyey, xaggee baad aaday ama xaggee baad jirtay? Waxay ku tidhi, meel dheer ma jirin, ee islaantan dariskeena ah ayaan la joogay. Kadibna wiilkeedii yaraa ayuu shakigii si aad ah ugu sii batay. Markaas buu aabbihiisa ku yidhi, aabbo, hooyaday been ayay kuu sheegtay. Hooyo iyadoo indhashareer wadato ayay baxday, kadibna waxay gashay guri ghariib ah oo naga fog oo aanan dariskeena ahayn. Kadibna cabbaar ayay ku jirtay, kadibna way soo baxday. Kadibna zawjkeeda ayaa aad u carooday oo ka shakiyey xaaskiisa. Markaas buu intuu qolka ugu galay oo gacanta ka qabtay ku yidhi, ma adiga ayaa la joogtay islaantan dariskeena ah? Waxay ku tidhi, haa, waan soo booqanayay. Balse zawjkeeda ayaa aad uga shakiyey. Markaas buu wuxuu ku yidhi, aniga shaqada ayaan aadayaa, caawa meesha shaqada ayaan soo jiifanayaa, berri ayaan idiin imaanayaa insha Allah. Kadibna waa uu ka soo tagay oo waa uu soo baxay. Kadibna wuxuu ku sugay guriga geeskiisa inta ay ka soo baxayso. Kadibna xaaskiisa ayaa istidhi, alxamdulillaah, zawjkayga shaqada ayuu aaday. Anigana waxaan u tagayaa carruurtii agoonta ahayd si aan u soo quudiyo oo aan cabbaar u soo weheliyo. Kadibna xaaskiisa ayaa soo baxday sidii caadada u ahaydba iyadoo sida weel ay raashin ku jiraan. Zawjkeedana markaan isaga ayaa ah qofka dabagalaya. Kadibna wuxuu bilaabay in uu gadaasheeda socdo oo dabagalo isaga oo iska qarinaya, ilaa xaaskiisa ay ka soo gaartay gurigii ay agoontu ku jireen sidii caadada u ahaydba.
Markaas bay carruurtii ku yidhaahdeen, "Adigu waxaad tahay hooyadeena labaad oo ina daryeesha kadib markii ay geeriyootay hooyadeena." Kadibna haweeneydan ayaa carruurta siisay cunnadii ay u waday, iyaduna waa ay ag fadhiisatay si ay qaarkood gacanteeda afka ugu gelgeliso. Markaas bay ku yidhaahdeen, "Wallaahi adiga ayaa ka fiican ama ka fadli badan zawjkaaga. Adiga ayaa ka fiican adeerkeena oo ah aabbaheena walaalkiisa, oo intuu dhaxalkeena inaga cunay kadibna ina barakiciyey oo inaga tagay oo wax walba inaga qadiyey." Kadibna ninkeeda ayaa intuu yimid si xoog ah albaabka ugu soo garaacay, isaga oo aanan ogayn in gurigan ay degan yihiin carruurtii agoonta ahayd ee uu walaalkiisa dhalay, oo ahaa carruurtii uu sannado ka hor intuu dhaxalkooda ka cunay kadibna isaga tagay. Wuxuu aaminsanaa in xaaskiisa ay khiyaamayso oo ay u timid nin gurigan ku dhex jira. Kadibna waxaa albaabka ka furtay xaaskiisa. Markaas buu intuu aad ugu qayliyey oo caay iyo aflagaado iyo wax walba isugu daray wuxuu ku orday guriga gudihiisa. Kadibna wuxuu hortiisa ama guriga gudihiisa ku arkay carruurtii uu dhalay walaalkiisa. Markaas buu wuxuu yidhi, "Yaa halkan keenay carruurtan?" Markaas bay xaaskiisa ku tidhi, "Aniga ayaa keenay. Aniga ayaa gurigan u kireeyey kadib markii aad iska fogaysay oo aad dhaxalkooda iyo xaqooda ka cuntay. Aniga ayaana maalin walba halkan cunto ugu keena oo ku daryeela adiga oo aniga iga mudnayd. Ilaah baan ku dhaartay ee Alle waa uu kugula xisaabtami doonaa." Kadibna wuxuu yidhi, "Aniga ma doonayo in aan ogaado, wax xiriir ah oo inaga dhexeeyana ma jirto." Markaas bay xaaskiisa ku tidhi, "Wallaahi qalbigaagu waa mid ka adag dhagaxaanta ama waxaad tahay qof aad u qalbi adag. Sida aad u dhaqanto ayaa lagula dhaqmi doonaa. Sida aad ku samayso ayaana carruurteena loogu samayn doonaa." Markaas buu zawjkeeda qalbigiisu soo dabcay, wuxuuna yidhi, "Alle ayaan ooga toobad keenayaa wixii aan soo sameeyey. Aniga ayaa ugu dhow walaalkay carruurtiisa. Hadda wixii ka dambeeyana waa carruurtayda, aniga ayaana kafaala qaadaya insha Allah. Wixii xaq ah ama xuquuq ahaa oo aan ka qaatayna waan u celin doonaa dhammaantooda. Wuxuu zawjkan ama adeerkan dulmiilowga ahaa soo xasuustay in qofkii agoon xoolahooda cunaa uu naar calooshiisa ka buuxin doono ama naar cuni doono maalinka qiyaamaha. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa agoonta xoolahooda ku xadgudba oo si xaqdarro ah ku qaata, waxay cunayaan naar calooshooda ka gubi doonta maalinka qiyaamaha, waxayna geli doonaan naarta laga waraabin doono kuleelkeeda, ama waxay geli doonaan naar laga waraabin doono kuleelkeeda. اللهم إنا نعوذ بك من الظلم والظلمات، ونعوذ بك من أكل أموال اليتامى ومن أكل أموال كل الناس. اللهم اجعلنا سلما سلاما أمنا أمانا في عفو وعافية ومعافاة وفضل وكرم وجود ومن ونعمة وعطاء، وفي عفو ومغفرة ورحمة ودرجات عالية من الفردوس بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.